Ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo faahfaahin dheeraad ka bixiyay xalay saqdii dhexe howlgal ay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan deegaanka Tasjiici ee buuraleyda Calmiskaad. Howlgalkaas oo lagu soo qabtay nin ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana ku dhuumaaleysanayay deegaankaasi. Sarkaalka hogaaminayay howlgalkaasi ka socday aagaas ayaa warbaahinta u sheegay ninka la qabtay magaciisa oo lagu magacaabo Bashiir Maxamed, islamarkaana inuu u dhashay dalka Yemen. Waxa uu sidoo kale inta tilmaamay in ninku uu sitay hub, islamarkaana uu baxsad ka ahaa maleeshiyaadka ka dagaalama buuraleydaas. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxay soo qabanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana qaar ay soo dhiibay, qaar howlgal lagu soo qabtayba. Wixii warar kasoo kordho howlgalladan ay ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay ka sameynayaan buuraleyda Calmiskaad, halkan ayaa ku daawo doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.